أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Diray isagoo ka idan weydiinaya ahlu Mako inuu isaga iyo asxaabtiisa ay soo galaan oo ay dhawaafaan, cumradoodana ay dhammaystaan. Sayd Cumar ma Sayd Cusmaan waxa weeye meeshii ayaa lagu qabsaday aa layidhi. Kufaarta ayaa waxay faafiyeen iyo Ibliis aa layidhi in Cusmaan ba la dilay. Rasuulka alayhi salatu salaam bayca ayuu asxaabtiisa la sameeyey meeshii taxta shajara ahaaday, id yubaayicuunaka taxta shajarati, waa kutagi doonaa haddii Ilahay yidhahdo Qur-aanka meelo kale. Marka waxaa weeye sulx ayaa dhacay rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo markaasi waxaa weeye nimankaas 10 sano inaan dagaal la isku qaadin. Waxaana caddaaday markaas Sayd Cusmaan inuu xay yahay ousan dhimanin. Ee rasuulka alayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa u yimiday Sayd Cusmaan, markaasoo waxau dhahay kufaartii waxay noo yabooheen sanadka soo socda inaan iska soo laabano. Muslimiintu meeshay ku xalaal noqdeen maadaama ixsaar oo ku dhacay Xudaybiya. Markaasay hajigoodii ku gowraceen, way xiirteen, wayna gadoomeenaa layidhi. Sanadkii markaasi kaleentood oo todobaad ayay diyaar garoobeen cumratulqalla cumra la yidhahdo. Marka waxaa weeye muqaalaad ayay markaa ku dhacda, saasaa lagu magacaabay. Sulxna waa jiray markaasi. Markaasaa waxaa weeye asxaabtu waxay ka baqeen baa layidhi in dagaalo ugaga imaanayo nimankaas Quraysh la yidhaahdo ay ka baqeenaa layidhi, maadaama ayna ballan ma oofaana yidhahdeen. Dagaalna markaasi ou dhaco bil xurmo leh iyo xaramkii Ilaahay iyo ayagoo muxrimiin ah, arrintaasna markaasi ay ayaga markaasi arrin culus ku eedo jaahiliyada arrintaas la dhowri jiray. Marka hadda aayadahan waxa weeye jihaad si toosa u sheegi maayaan, laakiin haddii idinka shuruud baa ku xihan jihaadka. Aayadaha dambe waxa weeye waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatilu kaafatan, halkaas suuratu Bare ayaa ka lagu nasakhay oo aayadahan mansuuq weeye, laakiin bilowgii islaamka sida uu ahay iyo jihaadkan macnaha shuruudda ku xihan ayaa la farayaa inay haddii dagaal lagu bilaabo iska celiyaan. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala: waqaatiluu, dagaalama mu'miniinow, fii sabiilillahi liiclaa'i kalimatillahi, ilahay kelimadiisa oo la kor yeelo u dagaalama. Aladiina kuwana la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya kufaarta, walaa tactaduuha ku xadgudbina. Waxaa laga wadaa dagaalka ha ku bilaabina. Aayadda hadda saasay leedahay. Hadday dagaal idiin geystaan laakiin iska dhacsa weeye. In Allaha allana laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Waa tan mansuuq oo aayatu baraa lagu nasakhay, waana ku tegi doonaa. Waxaa kaloo culamada qaar yihahdeen waqtuluhumtaan laftirkeeda lagu nasakhay, laakiin sida raajixa oo ahlu tafsiir ay qabaan suuratu baraa lagu nasakhay aayadahan. Waqtuluuhum dilow dhah Ilaahay mushrikiinta xaysu meel alaala meeshiisa dadkuma aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum ka bixiyow dha Ilaahay min xaysu meesha akhrajuukum idinka bixiyan, waa Makay weye. Arrintaasna waa lagu sameeyey caamulfatxiyaa lagu sameeyey. Walfitnatu fitnadow dha Ilaahay shirkiga ay samaynayaan ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilkow dha Ilaahay xaramka lagu dilo ama idoo muxrimiin la yahay haddii aad weynaysateen. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalimana dha Ilahay, kula dagaalamina cinda almasjidi masjidka agtiisa alxaraami oo xurmada leh. Macnaha waxaa laga wadaa xaramka dhexdiisa laga wadaa laan. Xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamayaan fiihi masjidulxaraam ay idinkala dagaalamaan dhexdiisa. Fain qaataluukum hadday idinla dagaalamaan oy masjidka idinkula dagaalamaan faqtuluuhum dilow dhah Ilahi subxana watacaala. Marka aayaddan iyadana shardi baa ku xihan. Kadalika sidaas oo kale dilkaas iyo ikhraajkaas ayaa jazaa lkaafiriina kaafiriinta jazahooda u ahdow dha Ilahay. In saas lagu jaasiyo ayaa jazahood yahow dha Ilahay. Fa in intahu hadday ka joogsadaan kufriga, hadday ka joogsadaan oy islaamaan ow Ilaahay. Fa in intahu hadday joogsadaan fa in Allaha alla kafuura aleh u dhaafaayo wey, raxiimu alle u naxariisanayo wey. Fa in intahu hadday joogsadaan ow dha Ilahi subxana watacaala, hadday gaalnimada ay ka joogsadaan oy islaamaan, fa in Allaha alla kafuura aleh u dhaafayo wey. Wixii adduunyada ay soo sameeyeen alislaamu yahdumu maa qablahu weeye, islaamku wixii ka horreeyaa lagu dhaafaya. Haddana Ilaahay raxiim weye, waa u naxariisanaya. Islaamkaa marka lagu goorinaya. Haddana Ilahay wuxuu dhahay waqaatiluhum la dagaalama mushrikiinta xataa laa takuuna, xataa kaanadan waa tii taamada eedoo dhihi jiray taktafii min marfuucihaa weye. Waxaa kaloo la yidhaha aayaddan waxay nasakhaysaa aydan wixii ka horreeyey, laakiin sida raajixa waxa weeye aayadahan kulligood waa mansuukh, laakiin aayadaha nasakhay suuratu Balaa loogu tegaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waqaatiluuhum la dagaalama kufaarta xataa laa takuuna, xataa laa tuujadu intaan laga helaynin fitnatun fitna aan laga helaynin, intaba aan shirki laga helaynin oo shirki adduunkan ka baaba'aayo la dagaalama kufaarta u Ilaahay. Wayakuuna diinu diinkuna uga ahaanaya cibaadadu lilaahi alla waxda weye, Ilahay keyrkiis intaan laga caabudayo. Marka hadda jihaad goormau dhammaaday haddii la yidhaahdo Ilaahay baa xadeeye, waxau dhahay xataa laa takuuna fitnatun ow dha Ilaahay. Waa lala dagaalamayaa gaalada ilaa laga weyhaya shirki. Wayakuuna diinu diinkuna uga ahaanayo lilaahi alla waxda weye. Hadda waxa weeye intaba Ilaahay keyrkiis la caabudaayo oo kufri ou jiro jihaadkiisa u jira. Fa intaw hadday ka joogsadaan shirkigaasow dha Ilaahay, waxaa meesha ku jirta oo jawaabda maxduuf ay tahay ha ku xadgudbina weye. Waxaa ka kutusinaya falaa cudwaanadan ayaa jawaabda kutusinaysa, jawaabu shardiga weye. Fa in intahow hadday joogsadaan falaa cudwaana xadgudub ow dha Ilaahay ma ahaanin, dil iyo keyrkiisba lagu samayn maayo ilaa cala dhaalimiina kuwa dhaalimiinta mooye. Qofkii joogsa marka dhaalim ma ahan wey, lagu xadgudmaa weye. Fa in intahow hadday joogsadaan ow dha Ilaahay Falaa cudwaana, xadgudub dha Ilaahay ma ahaanin, ilaa cala dhaalimiina, dhaalimiinta oo lagu xadgudbaayo mooyaane. Qofkii markaasi joogsado kufriga ka joogsado islaamane dhaalim ma ahan, eeyaan lagu xadgudbin. Sidaas ayaa Alla subxaana watacaala uu leeyahay. Marka casharkeena intaas uu ka egyahay. Wallahu subxaana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey kufaarta markii waxa weeye dagaal ay nagu bilaabaan sida aan ula dagaalamayno. Aayadihii marka waxaanu kasoo warramaynay oo dhowrka ahay oo markaasi mansuuq ahay, laakiin dhacay waktigii sulxul Xudaybiya uu dhacaya sanadkii lixaad oo hijrada. Rasuulkeena calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa markii meesha la yidhaha Xudaybiya lagu shiray, markaas kabacdi waxa weye halkaas markay kasoo laabteen cumratulqada inay usoo laabtaan ay damacsanaayeen sanadkii kalentooda toddobaad, markay is yidhaahdeen gaaladu ahdi ma laha, hadda belihii xurmada ahayna waa lagu jiraa, muxrimiinna waa tihiine, xaramkii Ilaahayna waa la tegayaaye, dagaal see la yeelaya haddii laydinku bilaabo? Waxyaabihii Ilaahay uu ka yidhi ayaa Alla subxaana watacala inooga soo warramay casharkaasoo markaasi bayaankiisa aynu soo marnay. Marka Alla wuxuuna soo dhahay aayaddii noogu dambaysa casharkeena hore: la dagaalama kufaarta ilaa diinta ilaa laga weynaayo shirki laga weynaayo, diintana cibaada laga wadaa Ilahay keligiis laga caabudaayo. Hadday ka joogsadaan shirkiga dha Ilaahay, wax lagu xadgudbaa ma jirto dha Ilaahay, ilaa kuwa dhaalimiinta mooyaane. Qofkii dhaalima waa lagu xadgudbaaya, laakiin kii joogsada oo kufriga ka joogsada asaga waxa weeye cidu ku xadgudbi mayso oo islaamnimadaasaa lagu dhowraya. Marka arrintii waagaas dhacday isla axkaam ku tacalluqaysa aayada ka warramaaya ayaa weli dhexdaynu waga jirnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: ashahru bishow dha Ilaahay alxaraamu oo xurmada leh, bishahri muqaabilan isoo qaabilo isoo qadaro, muqaabilan waa mid qaabilaya, bishahri shahrki alxaraami oo xurmada lahay. Walxurumaatu xurmooyinkiiw dha Ilaahay qisaasun qisaas ah ow dha Ilaahay. Faman ruuxii ictadaa ku xadgudba calaykum korkiina, factaduu ku xadgudba caleyhi korkiisa, bimithli maa shay masalkiisa oo kale kula xadgudba ictadaa uu kula xadgudba calaykum korkiina. Wattaqu llaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay, waclamuu ogaada ana Allaha alla maca almuttaqiina, kuwa cabsanaya micgooda alla inuu yahay. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: ashahru lxaraamu. Aayaddan hadda marka waxaa looga warramayaa iyaduna ay kusoo degtaa la yidhi dumaaniino muslimiinta loo sii siyaadinayo. Maxaa yeela waxaa markaasi muslimiinta dhibaayay saa horuu soo marnay oo dhibaato ku ahay dagaal inay sameeyaan bilaha xurmada la weeye ayagoo weyneynaayo. Waxaa kaloo la yidhi waxay kusoo degtay gaalada ayaa la radinaya munaafiqiinta oo yidhaahdeen bilaha xurmada leh iyo xaramku waa shay la weynay jira qadiimka, waqti horaa la weynay jira, taariikhii hore. Maxamedna wuxuu sheeganayaa inuu cadaalad wax ku xukminaayo, bishii xurmada lahayd ayuuna xurmadeeda dilaacinaya iyo xaramkii Ilaahay. Markaasaa Ilahay ku radiyay hadalkaas. Oo waxaa laga wadaa marka ayagu hadday bilihii xurmada ay xurmadeeda jebiyeen, oy dagaal idinkugu soo baxeen, oy xaramkii Ilaahay idin diideen, haddii markaan idinku cumro kale oo cumratulqalaa ay u socotiin, asi ayagu markaasi waxa weeye ay jebiyaan amarka jebiyaan, adinku haddaad jebisiin waxa weye waxba idinkagama jiraan. Maxaa yeele ayagu hadday bishii xurmada ay xurmay waayeen, tii hore ayagaa xurmay waaye, midaan marka waxa waa la dagaalaysiin waana iska celinaysiin, tanuna tii hore muqaabal u noqonaysaa leey. Saasaa laga wadaa weye. Oo waxaa leeyahay bishaan oo idinla bisha idinla dagaalameen oo xurmada laheeday waxay muqaabal u noqonaysaa bishaan oo waxa weye haddaad lacalla bishaan la dagaalantiin xurmada leh, waxay muqaabal u noqonaysaa bishii marka hore ayaga idinka jeediyeen xaramka ay cumrada idin diideen weye, oo markaasi sufaadeedii la dagaalameen, markaasi xurma dilaacina noqon mayso weye, xaramka Ilaahay ee la weynay waayna noqon mayso weye. Markaasuu dha Ilaahay subxaana watacaala: ashahru shaharkii dha Ilaahay bishii alxaraamu oo xurmada laheeday, bishahri muqaabilin waa mid qaabilaaya, bishahri shaharkii alxaraami oo xurmada lahay. Maxaa laga wadaa?
Fakamaa qaataluukum fiihi, bil xurmada say idin lala dagaalameen, faqtuluuhum fii misli, masalkiisa ula dagaalama. Waxaa la radinaa marka saa horuu sheegnay, muslimiintaa weynaystay inay bil xurmada ay ku dagaalamaan. Marka waxaa leeyahay ayaguba bisha way dhowri waayeen, adinkana ha dhowrinaa leeyahay mar hadday dagaal idin keeneen. Markaasuu dha Ilaahay wal xurumaatu, xurmooyinkow dha Ilaahay, waxa weeye waxyaabihii waajib ay tahay in la xurmeeyo weeye. Qisaasun qisaas ayaa howdha Ilaahay. Waxyaabaha xurmada waa la isku qisaasayaa, oo haddee bil xurmada ayaga xurmadeeda ay jebiyeen, tan ayaa qisaas looga dhigaya oo idinkula jebinaysiin weeye. Faman ruuxii ictadaa ku xadgudba calaykum korkiin oo dagaal idinla yimaada xaramka Ilaahay ama idinkoo muslimiina ama sabiilada xurmada lahay, factaduu calayhi, ku xadgudbow dha Ilaahay, bimithli maa shay masalkiisa ictadaa calaykum, adinku idinkula xadgudbay. Hadda tii mu'miniintana waxaa laga dhigaa layidhi ictidaa layidhi, waxaa looga dhigaa layidhi lafdiga lilmuqaabala walmushaakala weeye. Maxaa yeele ayaga markay dagaal soo qaadaan ee lala dagaalamayo, dagaalka markaas maadaama kaas uu shabaho ayaa xagga suuradda ayaa markaasaa laysu ekeysiiyey. Ee hadda waxaa weeye isagoo adiga iyadoo lagu soo weeraro, gardarro lagu soo weeray, dagaal aad gelaysa markaas xadgudub noqon maayo. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay. Intisaarka markaa samaynaysaan xadgudubkaa iska daaya. Wax lama ogaadane ana allaha allow dha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah Ilahay ka cabsanaayo micgooda Ilahay inuu bilcawni wanasri, Ilahay saa u gargaara saana u kaalmaynaayo. Waanfiquu bixiyow dha Ilaahay mu'miniina fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku bixiya. Xoolaha aad haysatiin iyo naftiina daacada Ilaahay ku bixiya, jihaadka ku bixiya, wax kasta hadda fii sabiilillaahidan wax badan ay soo gelaysaa. Walaa tulquu ha u ridina biaydiikum gamciina dha Ilaahay ila tahlukati, halaag ha u ridina. Wa axsinuu ixsaan falow dha Ilaahay nafaqa iyo kayrkeeda, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga falaaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wa anfiquu nafaqeeya fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku nafaqow dha Ilaahay, jihaadka iyo kayrkiisa weeye. Waxaa laga yahaa naftiina bixiya iyo maalkiina daacada Ilahay ku bixiya, waa Ilahay raalliga ku bixiya, jihaad ha noqoto kayrkiisa ha noqoto. Waxaa ka mid ah qaraabada la xiriishaa ka mid ah, dadka lucafada oo loo naxariistaa ka mid ah, fuqarada wax la siiyaa ka mid ah oo Ilahay addoomankiisa. Walaa tulquu ha u ridinow dha Ilaahay biaydiikum gacmihiina ila tahlukati, halaagha u ridina. Halaaga waxaa weeye gacmaha halaag loo rida, gacmaha waa looga cabiraya afcaasha sida badan ka timaada. Waxaa laga wadaa nafaqadii xoolihii hala baxsho la yidhi in la haysto, jihaadka iyo keyrkiisaba laga haysto. Maxaa yeele haddii aan wax la bixin waxaa xoogaysanaya cadowga islaamkaa xoogaysanaya. Haddii markaas waxaa weeye xoolaha jihaad fii sabiilillaahi iyo daacada Ilahi iyo masaakiinta iyo lucafada wax lagu bixiyo haddii la waayo, cadowga ayaa xoogaysanaya weye. Halaaga hadda waxaa laga wadaa asbaabtiisa laga wadaa. Asbaabul halaaga waxaa ka mid aha layidhi maalka la haysto iyo nafta ee jihaadka laga haayo, sida hadda maanta dadka muslimiinta ku dhacday, naftoodi iyo maalkoodii jihaadkii ay ka dhaafeen. Markaasaa waxa weeye halaag baa ku dhici waaye, lianna bihi yuqawil caduwa, maxaa yeela maalka iyo nafta ee jihaadka laga celiyo cadowgaa ku xoogaysanaya. Wa takfuru lmasaa'ibu, masaa'ibtaa badanaysa fi diini, ha diintana masaa'ibtaa ku badanaysa. Wadulli liahlihi, diinta ahalkeedana waa dulloobayaan, waa wax dhacay weeye. Maxaa yeele dadka hadda waxaa ku badatay masaa'ibtii ku badatay, dadkii ahlu diinka ahay waa la duloobay, sida wax badan la arkaya weeye. Qofki marka maalkiisa bixiya iyo naftiisa fii sabiilillahi ku bixiya, naftiisa wuxuu ku ridayaa cizi oo daa'ima adduun iyo aakhira weeye. Waana dadka Ilahay yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun u dhah. Laakiin haddii masalanba xoolihii iyo maalkii la jeclaysto ee adduunyo kaliya loo sarfiyo oo daacadii Ilahay iyo jihaadkii laga sarfiyo, dadkii islaamka ahay iyo diintii way duloobayaan, sida maanta caalamul islaam haysato. Wa axsinu ixsaan falow dha Ilaahay, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga falaay. Ixsaan sameeya, ixsaanka fii sabiililah wax lagu bixiyo weeye, daacadii noocyaalkeeda wax lagu bixiyo taas weeye. Wa atimuu taam yeelow dha Ilaahay alxaja, xajka iyo walcumrata, cumrada, lilahi, Ilahay daraadiisa taam yeela. Aayadda aynu meeshan ka gelaynane xajka iyo acmaashiisa ayaa looga warramayaa. Dhowr aayado hadda noo soo socda waxaa looga warrami doonaa si xoog la acmaalulxaj ayaa looga warrami doonaa. Wa atimuu taam yeelow.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.